Golaha wasiirada xukuumadda federaalka Soomaaliya oo maanta kulankoodii toddobaadla ahaa ku yeeshay magaalada Muqdisho ayaa ka hadlay arrimo ay ka mid yihiin amniga, dhismaha adeega garsoorka iyo maxkamadda dastuuriga. Kulanka markuu uu soo dhammaaday kadib ayaa wasiirka warfaafinta iyo hanuuninta dadweynaha, Mudane Cabdiraxmaan Cumar Cismaan, waxa uu saxaafadda uga warramay waxyaabihii looga hadlay fadhiga ama kulanka golaha wasiiradu ay maanta ku yeesheen magaalada Muqdisho. Isagoo arrimahaasi ka hadlayana waxa uu yidhi:
Shirkii golaha wasiirada ee maanta uu shir guddoominayay ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Khayre, arrimaha looga hadlay waxay ahayd: kow, arrimaha amniga; labo, guddiga adeega garsoorka, muxuu ah, warbixin, iyo sidoo kale warbixin laga dhageystay wasiirka abaaraha, sidoo kale warbixin xaaladda dekedda Muqdisho, iyo mid ku saabsaneed .so, muxuu ahaa, internetka, iyo mid kale oo ahayd wasiirka gaadiidka uga hadlayey garoonka iyo gaadiidka. Markaan ku bilaabo arrimaha amniga, wasiirka amniga iyo wasiirka gaashaandhigga warbixinada kadib waxaa la isla gartay: kow, in howlgal ballaaran laga sameeyo Muqdisho oo dhammaan hay-adaha amnigu ka howlgalayaan, uu qorshahaasna uu la socdo mid wacyigelin bulshada lagu wacyigelinayo inay kaalin ka qaataan, muxuu ahaa, amniga iyo nabadeynta caasimadda lagu bilaabayo, kadibna howlaha dariseynta oo degmooyinka iyo xaafaduhu iska kaashadaan la sameeyo. Intaas kadib waxaa isagana warbixin laga dhageystay wasiirka arrimaha gudaha Juxa, socdaalkii ay ku tageen wafdi uu hogaaminaya Cadaado, isla markaasna, muxuu ahaa, dowladda Galmudug iyo dowladda federaalkuba heshiis hordhaca ku gaareen in 30-ka bisha Abril la qabto doorashada, inta ka horeysana wixii dib heshiisiin iyo nabadeyn bulshada dhexdeeda la dhex dhigo. Intaas kadib wasiirka garsoorku wuxuu aada uga warbixiyey sida loogu baahan yahay in loo dardargeliyo dhismaha guddiga adeega garsoorka, sharciga hore u jirayna dib eegis lagu sameeyo, isla markaana la dedejiyo. Waxaa kaloo la isla gartay guddiga musuqmaasuqa sharcigiisii isagana in dib eegis lagu sameeyo oo la dedejiyo, isla markaana laga hadlo sidii maxkamadda dastuuriga iyadana loo aasaasi lahaa. Arrinta kale ee ku saabsaneed abaaraha, wasiir Maryam Qaasim waxay ka warbixisay booqashooyin ay ku tagtay xeryaha qaxootiga ee Muqdisho, Baydhabo iyo Kismaayo, isla markaana u kuwargashay xaaladda hay-adaha caalamku u howlgalo arrimaha gargaarka. Waxaana la isla gartay in muhiim ay tahay arrintan, 6 milyan oo qof oo Soomaali ah oo gaajo iyo macluul qarka u saaran sidii loo badbaadin lahaa. Muhiimka ugu muhiimsanna oo yahay in isku xirka hay-adaha ay wasaaraddu doorka qaadato, dowladduna ay hogaaminiso, hay-adaha dhammaanna laga codsaday inay wasaaradda la shaqeeyaan si loo dardargeliyo arrimahaas gargaarka. Waxaana aada loogu mahad celiyey bulshada Soomaaliyeed, culimaadiinka iyo qurbajoogta Soomaaliyeed dadaalada ay wadaan ay ku gargaarayaan bulshadooda. Arrinta haddaa u gudbo xaaladda dekedda Muqdisho, wasiirka dekedaha Maryan iyadana warbixin waxay bixisay dheer oo ku saabsan sida loogu baahan yahay dekedda in loo casriyeeyo, in la dardargeliyo howlaha maraakiibta, iyo in, muxuu ahaa, xoogsatada xuquuqdooda iyo maaragtay iyo xamaaligaba muhiim ay tahay iyagana laga howlgalo, dowladduna ay u istaagto sidii ay xuquuqdooda u heli lahaayeen. Warbixinta kale wasiirka boostada isagana waxa ay ku saabsaneyd sidii internetka ama .so-ga wax loo yaqaano in dowladda gacanteeda loo soo gelin lahaa. Wuxuu hordhac heshiis la samaystay shirkadihii howlahaas ku qaabilsanaa. Mar dhowna waxaa laga shaqaynayaa sidii prime serviceka yaalla Sydney loo keeni lahaa Muqdisho, isla markaana ay gacanta dowladdu u geli lahayd looguna maamuli lahaa. Arrinta kale u dambeysa waxay ahayd wasiirka gaadiidka in, muxuu ahaa, isagana warbixin dheer ka bixiyey sidii loo casriyeyn lahaa airportka iyo howlaha muhiimka ee u qabto, isla markaana gaadiidleyda iyo iskaashatada gaadiidka cabashooyin badan ay soo tabiyeen dowladda wax uga qaban lahayd, oo ay ka mid tahay in sinaan iyo cadaalad lagu dhaqo marka ay noqoto gaadiidka ka shaqeeya dekedda iyo airportkaba, si dadka danyarta ah loogu daneeyo, dowladdan ay tahay dowlad shacabka iyo, muxuu ah, isku xiraysa hay-adaha dowladda. Arrimahaas ayay ahaayeen shirkii golaha wasiirada. Aad iyo aad baadna ugu mahadsantihiin.
Wasiir, arrinta ku saabsan wasiirka arrimaha gudaha socdaalkiisii uu ku tagay Galmudug oo kale, waxaa socotay in xukuumadda ay bilowday wadahadaleyn u dhexeeya, wadahadal u dhexeeya Galmudug iyo Ahlu Sunna. Arrintaas oo kale maxaa laga yiri?
Arrintaas dowladda waxaa ka go-an kow in doorashadaas Galmudug ka dhacaysa ay noqoto doorasho dan u ah shacabka deegaankaas, doorasho keenaysa in dib u heshiisiin iyo nabadeyn dhalisa, doorasho keenta in hay-adahaas dawliga ah u adeegaya deegaanka ay maarata howlahooda u fushadaan iyagoo kalsooni ka haysta shacabkooda. Taas ayaa waxay keentay in la dardargeliyo dib u heshiisiinta dhammaan dadka deegaanka iyo gaar ahaan Ahlusunna Waljamaaca, si xal loogu helo oo maamulka Galmudug u noqdo maamul dhammaan deegaanka maaragta.